Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Masar, kalana hadlay saddex qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay doorashada xildhibaanada aqalka sare, dhaliilayna habka loo qaybsaday. Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland oo bilaabay qorshayaal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli uu doonayay in uu ka baxsado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iyo ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya oo kaabiga ku haya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii ay burburiyeen difaacii ugu weynaa Al-Shabaab ay ka ilaalin jireen degmadaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 17-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaaw inaad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaare Rooble ayaa saddex qodob ka dalbaday dowladda Masar. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga ku welinaya booqashada uu ku jooga dalka Masar ayaa kulan laba geesooda waxay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalkaas iyo xubno kale oo ka socday golaha wasiirada. Ra'iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Masar Mustafa oo ay wehelinayaan wasiiradiisa waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar waxa ay ka dalbadeen saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leedahay dalkaas waxbarashada Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ayaa ahaa fududaynta socdaalka dadka Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Masar. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa fududaynta ganacsiga labada dal iyo sidoo kale maalgashiga Masar ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa iska xog wareystay muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal, iyadoo ra'iisul wasaare Mustafa Madbuuli uu bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaaminta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka. Booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalin ah, taas oo kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Masar. Socdaalka Rooble ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqashadiisa dalka Masar waxa ay tahay mid salka ku haysa sidii loo soo celin lahaa xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey dowladda Masar Soomaaliya, maadaama labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyey xiriir soo jireena oo walaaltinimo islamarkaana aad u wanaagsanaa. Masar ayaana Soomaaliya waxay ka taageeri jirtay dhinacyo dhowr ah, waxaana qayb ka ahaa ardada Soomaaliyeed oo inta badan waxbarasho u aadi jira dalka Masar, kuwaas oo si sahlan ku tegi jira magaalada Qaahira iyo magaalooyinka kale. Waxaase muddooyinkii dambe jiray in xiriirkii kala dhexeeya Masar Soomaaliya uu aad u xumaaday, isla markaana uu gaaray meel aad u liidata. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku dadaalaya sidii mar kaleeto uu soo celin lahaa xiriirkii wanaagsanaa ee Masar ay la lahayd Soomaaliya, isla markaana ahaa mid soo jireena. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa isbahaysi la samaystay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa mar kaleeto waxa uu bilaabay qorshayaal uu kula safanaya dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoo xilligan door biday in dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka uu ka soo jeesto kadib markii uu soo bandhigay ballamo uu sheegay inay kaga baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ayaa markii dhanka dowladda Soomaaliya uu ka soo weecanayay wuxuu la soo xiriiray xubno ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin kale, wuxuuna sheegay in uu dareemayo cadaadis iyo cabsi xoog leh oo dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka soo wajahday. Janan ayaa xilligaas waxa uu deganaa guri ka agdhowaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse xilligan waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa markii uu ka soo baxay hoygiisa oo ku yaallay kasoo horjeedka xarunta nabad sugidda Soomaaliya, waxaa loo diray gaadiid dagaal oo ay leeyihiin xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo la sheegay tiro ahaan inay aad u badnaayeen, isla markaana xilli habeennimo ay ka soo qaadeen Cabdirashiid Janan hoygiisa ayna keeneen hotelka Jaziira ee Muqdisho, halkaas oo ah aag aad loo ilaaliyo islamarkaana ay ku badan yihiin xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Cabdirashiid Janan ayaa wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay abaabul ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka ka jira gobolka Gedo, islamarkaana markii horeeto uu isku soo dhiibay. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay qorshayaashiisa in ay qayb ka yihiin in mar kaleeto uu aado dalka Kenya, islamarkaana uu weerar ku soo qaado degmooyin dhowra uu ku yaalla gobolka Gedo oo gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xiisadda ugu weyn ee xilligan ka dhex taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay tahay mid salka ku haysa.
Isku daya Cabdirashiid Janan uu ku doonayay in uu noqdo xildhibaan, balse laga hor istaagay. Taas ayaana waxay keentay Cabdirashiid Janan inuu mar kaleeto isku dayay inuu ka goosto dowladda Soomaaliya, iyadoo xilligan aanan la ogeyn siday ugu suurtagelaysa inuu ka baxsado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland loo diiday inuu ka baxo garoonka Muqdisho, waxaana jira ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugayay garoonka Aadan Cadde markuu isku dayay inuu halkaas ka baxo. Waxaana mar kaleeto Cabdirashiid Janan uu ka cabsi qabaa inuu dib ugu laabtay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xabsiga dhigi doono. Waxaa jira xubno badan oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kuwaas oo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland u sameeyey ballanqaad adag oo ku aadan in wax dhibaataa uusan arki doonin inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana ay ka difaaci doonaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya haddii ay isku dayaan in ay soo weeraraan, isla markaana ay gacanta ku dhigaan. Waxaana wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan xilligan uu kalsooni buuxda ku qabaa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoona aaminsan in wax dhibaata uusan arki doonin inta uu ku sugan yahay Hotelka Jaziira ee Muqdisho, walow ay jiraan cabsiyo kala duwan oo wasiirka uu qabo oo ku aadan sida uu kaga bixi lahaa Muqdisho iyo sida uu ku gaari lahaa dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhaliilay sida lagu dhisay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in si degdega oo hubanti la'aan ah loo dhisay xildhibaanada aqalka sare. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacaysa magaalada Baydhabo ayaa sidoo kaleeto uu sheegay in aan si simin dowlad goboleedyada loogu qaybin aqalka sare. Waxa uuna sheegay in habqaybsiga aqalka sare loogu talagalay in gobol walba la siiyo min 3 xubnood, balse taasi aysan dhicin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas hadalkiisa sii raaciyay in qaabka loo qaybsaday iyo doorashaduba labadaba ay tahay mid xilligan dhaliil uu ka keenay. Madaxweyne Laftagareen ayaa qaabka xilligan loo qaybsaday iyo sidoo kaleeto sida ay ku dhacdaba hanaanka doorashooyinka ee aqalka sare labaduba waxay tahay mid uu dhaliilsan yahay. Maamul goboleedyada qaar ayaa xubnaha ay ku leeyihiin aqalka sare waxay yihiin tiro aad u yar, halka kuwa kalena ay yihiin tiro badan kuwa ay ku yeesheen. Taas ayaana Cabdicasiis Laftagareen uu xilligan qayladhaan ba'an ka muujinayaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaliisha xilligan uu jeedinaya waxaa ka horreysay dhaliilo isaga loo jeedinayay oo ku aadanaa habkii ay ku dhacday doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ahayd mid siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana jiray siyaasiyiin badan oo si aada u dhaliilay doorashada meelaha qaar ka dhacda ee maamul goboleedyada, xilli ay harsan tahay meelaha qaarna in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya. Xilligan waxaa jirta dadaallo badan oo ay bixinayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo ay ku doonayaan in ay yeeshaan xubno badan oo ka tirsan aqalka sare, halka dowladda Soomaaliya dhankooda iyagana ay doonayaan inay yeeshaan xubno badan oo ka tirsan aqalka sare, kuwaasoo ka soo gelaya maamul goboleedyada. Waxaana jira in labada dhinacba xilligan xusulduubkii ugu weynaa taas loogu jiro. Midda ugu weyn oo laga cabsi qaba ayaana waxay tahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee soo socota, isla markaana ka dhacaysa dhammaan maamul goboleedyada dalka, waana midda keliya ee isha lagu hayo marka laga soo tago doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeynna ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa kaabiga ku hayay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka oo garabsanaya ciidanka militariga Soomaaliya ayaa aad waxay ugu dhowaanayaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saacadihii aanu ka soo gudubnay ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka ayaa deegaanka ay gacanta ku dhigeen waxa uu ahaa deegaankii ay ka soo abaabuli jireen Al-Shabaab qaraxyada, isla markaana ay ku diyaarin jireen. Ciidanka la wareegay goobahan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed Gaashaanle Maxamed Cali Salaad iyo saraakiil kale, waxaana dagaal kooban oo halkaas ku dhex maray ciidanka daraawiishta Galmudug iyo sidoo kaleeta Al-Shabaab u suurta gashay in dhammaan ay la wareegaan islamarkaana ay burburiyaan saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen Shabaab. Deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaa waxa uu ahaa deegaankii Al-Shabaab ay ka ilaalin jireen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ahayd meel muhiima islamarkaana ay gacanta ku hayeen muddo dhowr sana. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayna gobolka Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka daraawiishta iyo kuwa militariga Soomaaliya ay dhowr jiha kaga baxeen deegaankii ay qabsadeen, islamarkaana ay ku sii jeedaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa waxay sheegeen in degmada Xaradheere aysan ku qaadan doonin in saacad ka badan ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama ay burburiyeen difaacii ugu weynaa ee laga ilaalin jiray degmadaas oo ahaa deegaanka Caad. Waxaana halkaas ay sheegeen in ay ku dileen intii dagaalkii uu socday Caad tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ee ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Galmudug, isla markaana aysan jiri doonin deegaano ay ka soo laabtaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug.
Deegaano badan oo ciidankaas hore ay usoo qabsadeen ayaa waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Xilligaana waxaa jira deegaano dhowr oo weli ay ku hardamayaan labada dhinac, inkastoo badi gobolka Mudug uu gacantooda galay ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya.